Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo qaar ka mid a xubnaha xisbiga Barwaaqo ayaa iska diiwaangeliyey doorasho qof iyo coda, iyagoona qaatay shahaadada kaarka codbixiyaasha, waxayna iska diiwaangeliyeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Siciid Muuse Cabdi Siciid Goosh iyo nabadoon Cabdulqaadir Xarago oo ka mid ah xubnaha xisbiga ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelinta doorasho qof iyo coda.
Annagoo ah xisbiga Barwaaqo, maanta waxaan u joognaa inaan ka qayb qaadanno diiwaangelinta. Waxaana diyaar u nahay inaan qayb weyn ka qaadanno doorashooyinka golaha deegaanka ee loo ballansan yahay. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqonno geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo cod.
Anigoo weliba oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ku hadlaya oo leh shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay xorriyaddooda ku codeeyaan. In qof suuqa laga soo qabtay oo wax loogu xishay aan la garanayn in maalin kasta la soo hor istaajiyo waa inagu ceeb. Marka odayaal dhaqameedkuna wuu ka tanaasulay dhammaantood inay wixii horay u socday inaynay ku qanacsanayn baan runtii caddaynayaa. Siyaasiyiinta iyo waxgarad iyo inta dalka kale lexejecladana waxaan leeyahay halka ha la aado, dan baa ku jidha, horumar baa ku jira, waxaa soo baxaya hoggaamiyayaal wanaagsan, hoggaamiyayaal xishooda, hoggaamiyayaal rishwo aan dib ugu noqonayn iyo xaaraan iyo wax aan naftooda u fiicnayn. Horey ha loo socdaan leeyahay.
Cumar Ismaaciil Waaberi, guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo, ayaa dhankiisa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay ku soo biiraan xisbiga Barwaaqo.
Waa ku faraxsannahay annagoo xisbiga Barwaaqa ah inaan maanta iska diiwaangelinay diiwaangelintii doorashada qof iyo codka ah ee xisbiga inaan maanta ka samaynay degmada Xamarweyne oo runtii ah degmo qadiim ah, degmooyinka ugu muhiimsan caasimadda Muqdisho, ahna degmadii labaad oo laga bilaabo diiwaangelinta qof iyo codka. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay. Dabcan xisbiga Barwaaqo waa xisbi barwaaqo horseedaya, horumar horseedaya. Aan rajaynayno haddii Ilaaha idmo in dadka codaynaya ama dadka ay aad noogu soo biiraan, albaabaduna ay furan yihiin. Aanan rajaynayno inuu noqdo xisbiga barwaaqada iyo horumarka horseedi doona. Haddaan nahay xisbiga Barwaaqo, waxaan diyaar u nahay in dhallinyarada iyo haweenka iyo aqoon-yahanka intaba aan qaabilo. Runtii waa ku faraxsannahay in waddankiini Soomaaliya muddo dheer kadib inuu maanta aado doorasho qof iyo cod ah oo ka bilaaban doonta golaha deegaanka, ayna ku xigi doonaan haddii Ilaaha idmo in lasoo doorto dadkii mateli lahaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay, ay ugu horreyso xukuumadda hadda haysa talada oo runtii ku dhiiratay in shacabka Soomaaliyeed ay u horseedo dariiqa saxda ah oo ay ummadda Soomaaliyeed muddo fara badan ay sugaysay. Annaguna haddaan nahay xisbiga Barwaaqo iyo dadka ku midaysan, aad iyo aad baan fursaddaas runtii u soo dhoweynay ugana faa'iidaysanay. Waxaana rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay halkaa u jahaystaan. Waxaan filayaa inaanay wax hadda lagu cilayo in la yidhaahdo dadka shacabkaabaa dadkooda soo dooranaya inaanay jirin, ay tahay uun in dadka waxgaradka ah iyo dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintu intuba la taageero arrintan hadda maaragtay runtii loogu jeexayo dimuqraadiyadda ama Soomaaliya inay qaado dariiqa saxda ah. Annagu xisbi ahaan waa soo dhoweynaynaa, runtii waana ka qayb qaadan doonaa ilaa dhammaadka. Bilowgiina waa ka qayb qaadanay oo annagaan hadda diiwaangelintii wax walba ka qayb qaadanay. Waxaana rajaynaynaa inaan ka qayb qaadanno ilaa dhammaadka haddii Ilaaha idmo.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.